Hooyadan Soomaaliyeed oo 60 jir ah ayaa waxaa si adag looga hadalhayaa saacadihii u dambeeyey baraha bulshadu kulantay ee Soomaalida, kadib markii xalay ilmaheedii u horreeyay ay ku dhashay cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa dad badan ku noqotay yaab iyo amakaag, maadaama ay dhif iyo naadir tahay in haweeney da'dan oo kale ah ay hooyanimo cusub kusoo biirto. Dadka Soomaalida ayaa dhacdadan dareen farxadeed ku cabiray, iyagoo ku tilmaamay dhacdadan inay tahay mucjiso iyo qudradda Alleh oo qofna uusan ka hor istaagi karin wixii uu qadaro. Dhacdadan naadirka ayaa waxay noqotay tusaale cad oo muujinaysa in rabitaanka Alle uusan xad lahayn hor istaaga, waxaanay muujinaysaa cibaaro iyo casharo nololeed oo qof walba ku dhiirigelinaysa inuu kusii nagaado samir, rajo iyo kalsooni ku aadan qorshaha Alle, xitaa marka ay dadku yidhaahdaan ma suurtoobayso. Dadka Soomaalida ayaa baraha bulshada si aad ugu duceeyay hooyadan Soomaaliyeed ee Ilaahay ku arsaaqay ilmaheedii horreeyey iyadoo jirta da'dan 60 sano jir.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar soo qor. Ilaahay siduu doona yeelaya weeyaan. Cirkiisa asaa tiir la'aan taagay, arladiisa asaa sida gogoloo kala firaashay dhulkiisa. Cid qasbaysa ma jirta, maya. Siduu doona yeela weeyaan. Maamadan 60 jir weeyaa la yiri, Facebookyadoo dhan baa lagu daawacay, run iyo beenna Allaa og. Way dhashay baa la yiri, ayadoo 60 jir baa Ilaahay ubad siiyey. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay awooddiisa buuna tusay, siduu doono yeelay inuu yahay buuna tusay. Allahu akbar soo qor. Allah rabbulcaalamiin aduu weyneynaya. Imisaa shalay daara laheedoo maanta naga hooseeya? Imisaa xaaji la lahaa oo maanta naga hooseeya? Imisaa quusatay oo awlaadka quusato maanta dhabta loo saaray? Allahu akbar, Allahu rabbulcaalamiin. Ilaah baa awood leh, asaa naxariis badana ah, asaa daryeelo badana ah, asaa kafaaye ah. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaah unbaa baahidayna dabooli kara. Allahu rabbulcaalamiin adoo weyneynaya, muuqaalkan walaalkaaga kala gaarsiiya. Maamadanna maasha Allah usoo qor. Axyaa dunya, axyaa zaman. 60 jiray ku dhashaa la yiri. Waa awoodaha Ilaahay. Waay baddaan aad aragtaan Allah naga haya. Haddii nalagu soo fasaxo, awoodaan iskaga celina ma haynaa. Cirkaan Allah leh, hadduu dhagxaan ka soo daadiyo, awoodaan iskaga celina ma haynaa. Roobka keliya markuu yimaado, dhibicda waaweyn markuu wataada aragtay baa laga cararaa. Ilaahay, Ilaahay waa naxariis badan. Ilaahow, Ilaah wadaa mahadsan, Ilaah wadaa mahadsan oo aragna siiyey, oo maqalna siiyey, oo hadalna siiyey, oo dhadhan la siiyey, oo lixaadna siiyey. Ilaah wadaa mahadsan. Allahu akbar soo qor adiguna, muuqaalkan walaalkaaga kala gaadhsiiy. Amaan Allah.
Maamadan aad u jeedaan, ilmahan yarkaa ee ay dhabta ku haysa ayadaa dhashay. Haa, ilmahan yarkaa ee ay dhabta ku hayso hooyadan aad u jeedaan ee idiin muuqata baa dhashay. Waxaa laga yaabaa inaa yaaban tahay, soo maahan? Horta fikradaada iyo waxa maskaxdaada ku jira qaybta hoose commentiga noogu reeb. Sidoo kale waxaa dhahdaa maasha Allah, Ilaahay ha u barakeeyo hooyadan ilmaha. Hooyadan aad u jeedaan ayaa mid ka mid a isbitaallada Soomaalidu waxay ka dhaliyeen ilmahan yarkaa ee aad u jeedaan, ayada oo weliba da'daa jirta oo qof weyn ah. Waxaase la yaab leh, maamadan iyo ilmahan yarkaa markii laisku arkay oo la yiri maamadan baa dhashay ilmahan, reer comment waxay la soo kala baxeen buuggoodii weynanka badnaa, waxayna keeneen su'aalo aad iyo aad u fara badan. Qaarkood waxay yidhaahdeen, oo see u dhali kartaa? Waaba 66 years old ye, macquul maaha sidaan. 66 sanay jirtaa maamadan iye, sidee ilmahan yarkaa ku dhali kartaa? Qaarkood kale waxay yidhaahdeen, wax macquul ah ma ahan, ma dhici kartaba saan. Go'aanka horey u qaateenba dadkaas, sidaan ma dhici karta, sidee maamadan ku dhali kartaa? Yacni macquul maahan. Dumarkii laakiin iyagu dhinac kale ka fiiriyeen, waxayba taagan yihiin basaa commentigan ka aragtid, 40 dumarku kuma dhalaan, hayga harto. Ninba meel baa u daran baa maqli jira. Ayaga dhankaasi waxaa u darnaaday 40 dumarku kuma dhalaan. Meegooday la soo kala baxeen, waxayna dhaheen dumarku 40 kuma dhalaan, horta hayga harto. Macnaha 40 baan gaarayaa, waanan dhalayaa waayo macnaheedu. Bal fikradaada iyo commentigaaga qaybta hoose noogu reeb. Maxay kula taha maamadan ilmahan ma ay dhali kartaa mise ma ay dhali karto? Aana u ducayno hooyadan ilmahan ayada ayaa dhashay. Way fiicnaan lahayd inaan hayo isbitaalka hooyadan caawiyey magaciisa, halkan baana ka sheegi lahaa.
Laakiin nasiib wanaag ma hayo isbitaalkaas magaciisa. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalka like saar, saaxiibada usoo gudbiyay. Aad iyo aad baa u mahadsantahay.